Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku jirnay barashada casharadeenii kala duwanaa oo React si basically ah. Waxaan soo baranay dhowr cashar oo cashirkan ka horeeyey. Casharadii ugu dambeeya aan maraynay waxay ahaayeen hookska use state iyo use effect. Waxaan go'aansaday inaan cashirkanna weli aan sii fahano oo aan kusii practice garayno use state. Si aan ugu practice garayno, waxaan samayn doonaa labo input, kala soo qaad magac ama mail iyo magac ama password. Marka laba input aan sameynaynaa si aan ugu sii practice garayno isticmaalka use state, aan xog ku kaysana, kadibna xogta iyo weliba aan kusii practice garayno event object wax loo yaqaano oo aada muhiim uga ah Reactiga. Marka barnaamijkeena waxaan isku dhex samayn karnaa isla componentigan oo kale oo app.jsx, ama waxaan samayn karnaa file ka baxsan, kadibna inta ayaan kusoo import garaynaa. Markasta waxaa fiican inaa componentiyada ku kala baxsanaadaan si uu koodku ku noqdo mid fudud oo la arki karo. Marka waxaan samayn doonaa file ka baxsan fileka, anagoo ku sameynaya fileka sourcega folderka, kadibna waxaan u bixinayaa controlled inputs. Muhiima magaca u bixinayso waxaa rabta u bixi, laakiin koodkaagu inuu saxaada muhiima bes. Markaas kadib waxaan sameynaynaa fileka gudihiisa component la mid ah magaca failku wato, si uu inoo caawiyo text editorkeena r oo kale. Markaa qorna wuxuu ku leeyahay kaba soo qaad, ma waxaa u baahan tahay inaad samaysatid React arrow function component? Haa, kaasoo kale aan samaysanaya. Waan sameeyey. Kadibna waxaan u baahanahay inaan ku import gareeyo oo aan isticmaalo use state, isagoo aan uga yeeranayno from React library-ga. Waxaan leenahay import use state, kadibna si automat ah oo lagugu soo import gareeyey from React. Okay, marka intaana barnaamijkeena ugu gelin oo aan samayn, waxaan samayn doonaa laba input oo HTML iyo CSS. Kadibna labadaasna xooga ma saarayo, waa iska sameynaa un bes. CSS file styling iyo waxaas qaabka harta u sameeya, laakiin muhiimadda cashirkeena waxaa weeye inaan aragno isticmaalka use state, inaan aragno isticmaalka event object oo si fudud ah, kadibna meeshaan falgal wax ka dhacaan iyo sida micnuhu waxa weeye Reactiga uu isticmaalayo oo falgalka u dhacayo. Taas keliya way muhiimadeen inaan fahno. Marka ani waxaan samayn doonaa form, CSS na waa u sameeyey, macnihi styling oo hore isticmaalaya. Kan class name kan aan markasta isticmaalaya, class name inta aan ku hayo, mid button ah, mid form ah iyo mid. Marka basic CSS camal waa samaysan kartaa, kadibna waxyaalaha ku practice garanaysa waa isticmaali kartaa. Okay, aan sameeyo form, kadibna aan class nameka aan haysto waxaa weeye form. Okay, action iga saar. Okay, waxaan u baahanahay container oo aan waxoo dhan wada geliyo. Containerka dhexdiisa waxaan gelinayaa ciwaan. Waxaan leeyahay labo input oo kale, two inputs, labo input oo kale. Kadib inta ayaan kasoo import garaynayaa si uu falgal u dhaco oo micnihii waxyaalaha aan sameynayo oo si toos ah browserka uga arko. Waxaan leeyahay componentiga hadda aan sameeyey u yeer. Waxaan u bixiyey controlled inputs, kadibna inta ku import kare. Marka componentiga u yeertid ba isagaas si toos ah ee text editorka ku caawinaya. Okay, markaan save dhaho, ja ciwaankii uu ii soo baxay. Kadib waxaan sameynayaa laba input oo ah name iyo email. Waxaan gelinayaa kaasoo laba sanduuq oo kala duwan si block u noqdo. Waxaan leeyahay form row oo kale kala geli. Ko waxaan sameynayaa label iyo input. Okay, label Kadamba qoraya waa micnihi HTML. Marka oo class name haysatid, saasaa loo qoraa form. Kadibna HTML 4 kana micnihi markii oo React dhex joogtid wey, laakiin markii oo aad micnihi ID-ga waxaa connectionka isku xirmaya labelka iyo inputka. Halkaa waxaa ku qorta ID ku qoraysaa inputka, kadibna xiriir baa ka dhexeynaya markii labelka la taabto kale. Maxaan u leeyahay waa name, kan magaca waaye. Kadibna inta waxaa dhehaysaa, ku qoraysaa magaca. Okay, magaca. Kadibna waxaan sameynayaa input dot input, class name raacsinaya form. Type inputku waa text. Kadibna id oo kale raacsi. Waxaad tirahdaa HTML-ka forka muxuu ahaa? Name. Inputkaas soo sameysay oo magaca ama magac iska dheh. Okay, marka waxaan sameynayaa qeybtan dhan oo arrowgan, qeybtan rowgan dhan noo soo koobiye. Kadibna mar labaad aan dib u isticmaalo inagoo sameynayna markaana email input, email ama intana ku qor email, kadibna ID-gana ku qor waxa forka ku qoran, email. Okay, taasna waa sameysay. Waxaa u baahanahay inaan sameeyo xoogaa kan yara weyne saa u aragna. Okay, waxaa u baahanahay inaan sameeyo button. Button hadda isticmaali doono. Submit ama submit ka dhig, dhowr qeyb oo type of button jira. Submit, class namekana waxaad tirahdaa btn, stylingkaas isticmaal. Okay, markaa intaas sameeyo ayaa waxaan sameyn doonaa laba function oo aan ku midna magaca ku bedelo, midna emailka. Marka waxaan u baahanahay inaan labadaba, waxaan haystaa name iyo email. Marka waxaan ku kaydinayaa state. Waxaan leeyahay const, sidii aan ugu kaydsan jirnay. Waxaad tirahdaa name, kadibna set name wuxuu kula mid yahay use state. Marka waxaan dhigaynaa markaan empty string, waxba ha gelin meeshaas. Kadib name waa u haysanaa. Waxaan kaloo u baahannahay xogta oo emailka, alt shift space, falaarta hoose. Kadibna intana waxaan leenahay email noogu kaydi mail. Okay, labadaa markaan sameyno, waxaan sameynaynaa laba function, mid oo aan ku wadayno ama ku falgelinayno micnihii magaca, midna emailka. Waxaan leeyahay const, waxaan u bixinayaa handle name change oo soo qaad function caadiya samee, arrow function, kadibna arrow function. Okay, inta waa very very important inaad markasta ii geliso, idaasoo kugu taagan event object, si hadhowdii waxaan falgalkan la sameynayo ay kugu fududaato oo meeshii la rabo la target gareeyo, kadibna uu falgal u dhaco. Inta ayaa waxaa marka uga yeerayaa set name. Okay, set name oo aan gelinayo e oo u taagan event object iyo target value. Valueguna micne waxa weeye waxa uu userku geliyo ama qofku qoro. Marka valuega waxaan ku xiriirinayaa inputka, si hadhowdii valuegu uu wax noola mid noqdo. Valuegu wuxuu noola mid noqonayaa name.
Magacaas markuu qofku geliyo, marka inputka dhexdiisa ayaa waxaan uga yeerayaa valuega aan ku xirinaya oo ah name, iyo waxaan kaloo inta uga yeerayaa functionka aan sameeyey oo aan leeyahay on change, inuu isbebedelo marba qofku wuxuu ku qoro uu noqdo. Marka waxaan leeyahay console, waxaan leeyahay on change. Okay, marka on change waxaan sameeyey functionkan oo aan bixiyey handle name change, kadibna inta ugu yeer handle name change, save dheh. Okay, wax kasta hadda okay ku yihiin. Waxaad samaysay value oo ah gelis name, magaca oo ah micni valuega waxa uu qof ku qorayo, iyo waxaa kaloo u yeertay on change event oo aad isticmaalaysid functionka. Marka inta marka aan fiirino, marka haddii functionka ka soo qaad intoo kale xagee kusoo daabacna consoleka oo kale aan fiirino markuu qofka uu waxgeliyo in laga arkayo console.log, kadibna maxaa la arkaa? Arkan name oo u dhigma valuega. Okay, waxaan fiirin doonaa consolekeena. Waxaan leenahay console dheh. Inta waxaan haysanaa two issues. Issueskan marka aan weyneeyo wuxuu yahay an element doesn't have to. Okay, marka issueskan ma aha micnihii mid oo khuseeya, ma aha Reactiga, laakiin waa mid browserka uu rabo inaad isticmaashid auto complete si uu okay u noqdaan. Okay, marka waxaan sameyneynaa inputka oo dhan waxaan ku daraynaa auto complete. Auto complete isticmaal. Kan waxaan isticmaalaynaa id name ah, kan kalena ku dar. Okay, kan inputkan kalena ku dar isla saas oo kale auto complete. Tanna waa email. Okay, taasaa sameynaa. Marka haddaan refresh dhahno, maxaa dhacaya oo aan fiirino? Marka no issues, errorkuu baxay. Marka uma baahnin tan hadda, waxaan u baahanahay bes inaa consoleka bes isticmaalo. Okay, lacala haddii name aan ku qoro, markaas wixii aan ku qoro dhan toos intaa laga arkaya. Markasta macnihii toos direct hadda consoleka ka arkaysaa. Waxaa u baahannahay saas oo kale inaan sameyno emailkan, inaan saas oo kale ku sameyno. Marka waxaan sameynayaa functionkan oo handle name change oo dhan isoo kobiye, kadibna isla isaga camal oo emailka aan sameysanaya, sidii hadda oo namekaa sameeyo kale. Meeshaan emailka bedel marka. Okay, meeshaan oo set namena waxaa ku bedeshaa iyo xogta kugu jirta usestatekaga emailka, kadibna inta waxaa ku bedeshaa email. Okay, kadib waxaa uga yeertaa input emailka. Waxaan leeyahay value oo kale, waxaan leeyahay waa email. On changena waxaan leeyahay waa handle email change. Kaas yeer wuxuu leeyahay khalad changing. Okay, isaga marka khaladka wuxuu ka jiraa handle email change. Okay, naga tirtir, inta ka dhaqo marka. Oo okay, wax khalad ah yaraatee jira ma jiraan. Haddaa qaybta oo emailka wax ku qortana waa sax, haddaa qaybta oo aad ku qorto namekana wax ku qorto, macnihii si direct ah u arkaysaa. Okay, waxaan u baahanahay in functionka, macnihii buttonkan uu shaqeeyo, oo waxaan rabaa inaa wixii aan ku qoro Wixii aan ku qoro, markaan ku qoro, geliyo emailka iyo magaca, markaan geliyo si toos ah aan u wada helayo hal mar. Marka waxaa u baahanahay function kale oo la yiraahdo const. Waxaarta u bixi, laakiin waxaa u bixinayaa handle submit oo kale u bixiyo anigu. Kadibna function samee. Okay, arrow function, laakiin mar kasta waa inaa ii gelisaa taas. Meeshan waa muhiim mar kasta inaa ii geliso, sababtoo ah macnihi ma isticmaali kartid event object haddii aadan inta aadan propertyga gelin. Kadibna okay, markaan sameeyo waxaan yeerayaa e oo ah micnihii event object, iyo waxaan leeyahay methodkan oo present default kana isticmaalaya. Marka taas u yeero inay wax dhacaan way. Marka taas after kadib inay wax dhacaan way. Maxaa dhacaya marka? Wax samee, inaa meeshan wax ku sameysid wey. Kaba soo qaad consoleka oo kale, waxaan kasoo muujinayna console.log. Aan waxaan rabnaa inaan ka helno name iyo email oo isla socda, labadaba inta aan ka helno. Marka intaas aad samaysid, marka waa inaa u yeertaa, micnihii waa inaa u yeertaa functionkaaga submit formka u yeeraysaa. Waxaan leeyahay on submit, kadibna functionka magaciisa wuxuu ahaa handle submit. Intaa markaan save dhaho oo aan kaba soo qaad inta geliyo magac, waxaad iga hadda waxaa sameynaya hadda wax badan consoleka iga buuxsamaya. Marka labadan comment iga dheh, ma rabo inaan hadda isticmaalo, iyo emailka iyo nameka. Okay, marka hadda haddii aan ku qoro waxaan, kadibna waan oo emailkiisa aan ku qoro gmail.com oo submit aan dhaho, intaan ka helaa marka xogta qofka uu wuxuu geliyey iyo emailka uu geliyey. Haddii aan ka soo qaad bedelo oo geliyo Cali, ama intana aan geliyo kaba soo qaad cali@gmail.com, kadibna aan submit dhaho, xogtii inta ayaan ka helaynaa. Marka casharkan maxaan ku baranay? Waxaan ku baranay waxyaalo muhiim ah. Waxaan ku baranay inaan soo import karayno ama isticmaalno use state, inaan micnihiis ku kaydsano name, magac iyo email, kadibna inaan isticmaalno functions. Waxaad samayn kartaa kuwan oo kale, kaba soo qaad labadan function oo kale, si direct ah arrow function u isticmaali kartaa adoo koodka soo yaranaya. Kaba soo qaad haddaan dhaho Control Shift A ama Alt Shift A oo kale, inta comment iska dheh, kadibna inta handle name iyo handle functionka oo kale inta toos waxa uga isticmaali kartaa adoo arrow function sameynaysid kadib. Laakiin muhiimadda markasta waa ina e event object aa gelisaa, haddii kale waxaa helaysaa error. Kadibna set name si toosa waxaa ugu gudbin karaa e dot tar, okay, target dot value, saas oo kale. Saasna waa samayn kartaa adoo micnihii oo functions badan aadan isticmaalin. Saan oo kale toos isagoo function arrow wata toos ugu baasi kartaa set name, kadibna saasa u isticmaali kartaa. Marka muhiimadeena casharkeena aan ku baranaynay wuxuu ahaa inaan isticmaalo use state oo aan kaysano, kadibna inaan isticmaalo dhowr xabo oo Methods sida on submit iyo on change. Marka casharkeenu intaasuu ku kooban yahay.